أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الصلاة على الميت. Maydkoo lagu tukado ayuu baabkani ka hadlayaa. Wa tashyiicihi, la raaco, la sagootiyo, wa xuduuri dafnihi, duugidiisii oo laga qayb galo, la xaadiro, la tago, wa karaahati itibaaci nnisaa'i, naaguhu inay raacaan inay karaaha tahay, aljanaa'iza, janaasooyinka. Waqad sabaqa, wuu hore maray, fadlu tashyiic, raacitaanka janaasada la raaco fadligiisa wuu hore maray. Intaasuu ka hadlayaa haweenku inay janaasada raacaan karaaha wey. Fadliga tashyiica janaasadana horey baan usoo sheegnay oo fii kitaabi ciyaadati almariid ayaan ku soo sheegnay, xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun, ilaa uu dhaho nabigu watibaac aljanais, watibaacu ljanaaisi ilaa uu dhaho. Can Abi Hurayrata laga wariyay xadiidka koobaad, radia allahu canhu, qaal: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man shahida aljanaazata, janaasada ninkii xaadira, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukado, falahu, wuxuu leeyahay, qiraatun, qiraad buu leeyahay, qeyb ajri ah ayuu leeyahay. Waman shahidahaa, ninkii xaadiro, xataa tudfana, ilaa la duugo, falahu qiraataani, laba qiraad ayuu leeyahay. Qiila waxaa li: wama alqiraataani, labada qiraad maxay yihiin? Qaala nabi wuxuu: mithlu ljabalayni alcadiimayn, laba buurooda waaweyn oo kala weeye. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa xadiidkaas wada wariyey. Abaa Hureyre xadiidkiisii weeye. Nabigaa yidhi buu leeyahay, ninkii janaasada xaadira ilaa la tukado, wuu raacay ilaa lagu tukado ayuu la socday, laakiin duugtii kama qaybgelinoo ilaa duugtii laga baxo oo la dhammaystiro ma joogin, hal qiraad buu leeyahay, ajir weyn buu leeyahay oo hal xaba ah. Marka ninkii awil hore aan balla jirin, markii la soo saarayey, markii la qaadayey, markii la wadayey meeshii qubuuraha, markii la dhigayey, intaasoo dhan lama jirin, salaadda unbuu ka soo qoolay, hal qiraad buu leeyahay. Kii la soo jiray intaasoo dhan oo salaadiina tukadayna halkii qiraad unbuu leeyahay. Laakiin labada qiraad laba qiraadoo kale ajir weyn wey, ayagii baan isku mid ahayn. Tafsiirkaasaa saxa. Janaazadii buu xaadiray ilaa la duugo oo yufraqa min dufnihi, min dafnihi, sidii riwaayad kale oo soo socotayna dhihi doonto, ilaa duugitaankiisii la dhammaystiro, laba qiraad buu leeyahay, laba qiraad ayuu leeyahay. Marka xadiid kalena, riwaayad kalena si kale u hadashay oo waxay tidhi, ninkii ilaa lagu tukado la socdo falahu qiraataani, laba qiraad buu leeyahay. Axadumaa qiraatu salaa, salaada qiraadkeedii wey. Laba qiraad buu leeyahay ninkii ilaa duugidda la dhammaystiro, qiraatu salaad iyo qiraatu addafn. Xadiid Ibnu Tabari muxuu yidhi asagu: man tabica janaazatan xataa yuqdaa dafnuha kutiba lahu halaathu qaraariita, ilaa duugidii la dhammaystiro saddex qiraad buu leeyahay wey. Xaadiritaankii uu imaaday oo uu soo raacay waa hal qiraad buu ku leeyahay, salaadiina qiraad labaad buu ku leeyahay, ilaa la duuga jiritaankii uu la jirayna qiraad saddexaad buu ku leeyahay. Riwaayad saa u hadashayna way jirtaa. Nabiga qiraadkii baa la weydiiyey. Qiraadku asalkiisa wax kaluu ahaa, laakiin maanta xadiidkan asagaa si khaasa macno kaluu wadaa. Macnahaasay saxaabadu weydiiyeen, nabiguna waa caddeeyey. Qiraadku waa ajri weyn oo yacni buurta oo kale ah. Labadii qiraad waxay noqonayaan laba buuroodoo waaweyn oo kale ajir ah ayuu qofkii yeelanayaa. Mithlu Uxudin xadiid kalaa yidhi, ajirka wuxuu helayaa laba qiraad buu helayaa oo mid ka yar Uxud oo kale uu yahay. Xadiid kale saa yidhi. Adigu waa buur weyn, ajir tiro badan unbaa laga wadaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidku wuxuu sugayaa janaasada in la raaco lana sabro ilaa dugidda la dhammaystirayo. Wa canhu, Abaa Hureyre waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man ittabaca, ninkii raaco, janaazata muslimin, qof muslima janaazadii, iimaanan, rumayn u raaco, waxtisaabin, ajir filasho darteed u raaco.
Oo wa kaana macahu la sii jiro xataa yusallaa ilaa la tukado calayha cala aljanaaza wayufraqa laga faraxasho min dafnihaa duugideedii laga yani ma artaaye laga faaruqo la dhammaystiraa laga wadaa. Fa innahu yarjicu wuu soo noqoni min alajri ajirka xaggiisa xaaluu kaga sugan yahay biqiraatayni laba qiraad, kullu qiraatin qiraad kasta mithlu Uxudin wey, jabalka Uxud oo kale wey. Waman sallaa calayha ninkii ku tukado uma rajaca soo noqdo qabla an tudfana fainahu yarjicu biqiraatin hal qiraad buu la soo noqonayaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka isagaa wariyey. Janaasata muslimin buu raacay iimaanan, ajirka ku soo arooray, wacdiga ku soo arooray yuu rumaysan yahay, waana ajir filanhaya oo Ilahay buu ku xisaabsanhaya oo ajir buu meeshaa ka raadinhayaa. Waa la sii jiray ilaa lagu tukado, la dhammaystiro dugideedii, la dhammaystiro, laga howlbeelo, faraaq looga baxo dugideedii. Intaasuu la jiray ninka asaga. Muxuu leeyahay uu la soo noqonayaa ajirka? Wuxuu kala soo noqonayaa laba qiraad wax la yidhaahdo, laba qiraad oo laba buurada waaweyn la eg oo ajiruu la soo noqonaya. Kullu qiraatin mithlu Uxudin, Uxud oo kale wey, jabalka Uxud. Araada tacdiima athawaabi famithluhu lilcibaadi biacdami aljibaali khalqan, ajri aada u weyn, buuraha kuwa ugu abuuritaan weyn la eg ayuu helayaa. Wa akharuha ila alnufuusi almu'minati xuban, buuraha waaweyn ee mu'miniintu aaday u jecel yihiin wax la mida oo ajira ayuu la soo noqonhaya. Liannahu aladii qaala sala allahu calayh wasalam fii xaqihi jabal Uxud. Waxaa markasta wax loogu miaaliyaa nabiga Uxud asagoo ka hadlaya yidhi: "Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibu." Uxud waa jabal na jecel, annaguna aan jecelnahay. Xataa marka jamaadaadku nabiga inay jeclaayeen, xubbiga nabiguna xubul itibaac keliya uusan ahayn, xubbi shawqi ah oo qalbi ah inuu jiro iyo xadiidka isaga ah sugay. Waman sallaa calayha uma rajaca qabla an tudfan, intaan la duugin horteed buu soo noqday, fainahu yarjicu biqiraad, buur weyn wax la eg oo ajira yuu la soo noqdaa. Rawahu lbukhaariy. Wa can Ummi Catiyata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: nuhiina waa nagala reebay can itibaaci ljanaa'isi, janaasooyinka inaan raacno, walam yuczam lama adkaynin calaynaa annaga dusheenna nahyiga iyo manciga nagulama adkaynin. Muttafaqun calayh. Wa macnaahu waxaa weeye walam yushadad lama adkaynin fi nahyi reebidda nagala reebayo lama adkaynin, kamaa yushadadu fi lmuxaramaat, waxyaabaha la xarimay reebidooda sida loo adkeeyo oo kale. Umu Catiya waxay leedahay waa nagala reebay, wax reebahayo waa la iska majhuulinhaya, lilcilmi bihi baa loo majhuulinayaa. Nabigaa naga reebay wey. Wuxuu naga reebay haween haddaan nahay janaasada inaan raacno, maxaa yeele astur baa la amray, janaasadana wuxuu keenayaa inay bannaanka yar istaagtaagaanoo la arkay keenaysa. Midda kale, haddii janaaze iyo meyd dhintay ay raacayaan, dabcan waxay u raacayaan inay qaraabo u yihiin meydkii ay qaraabada u ahaayeen oo marac lagu duubay oo qabri weyn oo gudaha ah lagu sii dhaadhicinaya. Markay arkaanna inay sabri waayaan oo oohin iyo qaylo meesha ay keenaan iyo waxaan meesha munaasib ku ahayn yaa la diidan yahay. Saa daraaddeed waa laga reebay, lagumana adkaynin oo nahya tansiihin oo nahya taxriimin aan ahayn yaa laga reebay. Waa un xoogaa karaahatu tansiihi baa ku jirta. Wa bihi qaala jumhuuru ahlilcilmi, ahlucilmiga say u badan yihiin saasay dheheen. Janaasada raacitaankeeda yay xukunkan ku gaar yeeleen, maayo ziyaaradiina waa lagu camimay oo xadiidkaa asagana soo arooray: lacana allahu zuwaaraati alqubuur. Isku daro marka, ama ziyaaro iska mustaqilo qabri ay ziyaaranhayaan hawshu ha ahaato, ama janaaze ay raacayaan. Qofku hadduu janaaze raaco ziyaaradii way ka laazimaysaa, maxaa yeele qabriga asaga habaa kuu raacay baaba qabri noqonhaya, waana kor taagan yahay, waa ziyaartay, kuwii kalena wuu salaamahaya. Meeshu hadday ma'huula bilmaqbara ay ahayd, meel qabuura ah hadday ahayd, marka nagulama adkaynin. Fayukrahu itibaacuhunna laha walaa yaxrum. Baabu itibaaci takhiiri istixbaab, baabu istixbaabi takhiiri lmusalliina cala aljanaazati wa jacli sufuufihim halaathatan fa akthar. Istixbaabu takhiiri lmusalliin, kuwa tukanaya in la badiyo inay sunno tahay, cala aljanaazati ku tukanaya la badiyo, wa jacli sufuufihim in sufuuftooda laga yeelo halaathatan saddex saf iyo fa akthara wax kasii badanba waa sunnataa iyada. Can Caaishata laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tihi: Qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min mayitin, meyd ma jiro, meydkoo tusallii calayhi ay ku tukanayso ummatun, ummad, jamaaco, ummadoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, ummadoo yabluquuna gaadhaya 100, 100, kulluhum dhammaan yashfacuuna ay u ergeynhayaan, Ilaahay uga ergeynhayaan inuu saamaxo, ilaa shuficuu, waa la erge aqbalaa ummaddaas, waa la erge aqbalaa. Rawaahu Muslim baa wariyay xadiidka asaga. Meyd ma jiro muslimiinta ka mid ah, ummad jamaaco muslimiinta ka mid ah, 100 nafar gaadhaysa ay ku tukanayaan, kulluhum yashfacuun, 100kaasba Ilaahay bay uga ergeynayaanoo inuu Ilaahay dhaafo, ka raadi noqdo ayay Ilaahay u weydiinayaan. Ilaa ummadda faraha badan ee 100ka ee ummadda nabiga ah waa la erge aqbalayaa, waa laga erge aqbalaya. Xaal axwaashii ka mida uu meydka u lahaa ha ku sugnaado, siduu ahaanba ha ahaado, noocuu ahaanba ahaado, camalkii siduu ahaanba ha ahaado, waa laga erge aqbalaya oo Ilaahay wuu dhaafaya. Marka waxaad fahmaysaa in la badiyo janaasada, in dadkeeda la badiyo muhiimad weyn inay ku fadhido wey. Ummadda jamaacada muslimiinta meesha isugu tagto oo Ilahay waxay ku weydiisantana ergada iyo dacwada ayada ah inuusan Ilaahay radinaynin yaad ayadana meesha ka fahmaysaa. Rawaahu Muslim. Abu Muslim baa xadiidka asaga ah warinaya. Wacan Ibni Cabaasin baa laga wariyay radi allahu canhuma qaal: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: maa min rajulin, ma jiro rajulkoo muslimin muslima, rajulkoo yamuutu dhimanaya, fayaquumu uu istaagahayo calaa janaasatihi, janaasadiisa, 40, 40, rajulan nin rajul, laa yushrikuuna billaah, Ilaahay aan u shariig yeelaynin, shay-an aan ugu shariig yeelaynin, ilaa shafacahum Allah, Ilaahay baa erge aqbala, fiihi, asaga ayuu Ilaahay uga erge aqbalaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan baa kasii khaasan. Muslim ma jiro dhimanaya, islaamnimo ku dhimanaya, janaasadiisa ay istaagahayaan 40 nin oo ku tukanaya oo Ilaahay erge u weydiinaya, 40kaasna waa mu'miniin, waa muslimiin wey. Laa yushrikuuna billahi shayan waa maxay? Waa mu'miniin, waa muslimiin wey. Oo ishraak kuma sugno, ishraak kuma sugno oo Ilaahay keyrkii kuga caabudo oo kafaro ah oo gaalo ah ma ah, waa muslimiin mu'miniina. Ilaa 40kaasi hadday ku tukadaan, Ilaahay u baryaan, Ilaahay waa erge aqbalaa ninka asaga ah oo Ilaahay waa cafiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka markii hore 100 baa la yidhi, haddana 40 baa la yidhi, waa sidee? Isdiidi maayaanoo waxyigu nabigu ummadda loo sheego, xagga Ilaahay looga waxyoodo, yuu ammaano ahal u ahaaye markiiba soo gudbinhayay. Markii hore 100 baa loo waxyooday, markii dambena waa la fadilay ummaddii, Ilaahay waa sii doortay, 40 ba haddana loo waxyooday. Labadii goorna waa soo gudbiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Wacan Marthad bni Cabdillaahi Alyazani ayaa laga wariyay, qaal wuxuu uhi: kaana Maaliku bnu Hubayrata, wuxuu ahaa radia allahu canhu, idaa sallaa cala aljanaaza, janaaza hadduu ku tukado oo fataqaala annaasa, dadka uu yaraysto, calayha dusheeda ku tukanhaya, jazaahum, waa qaybin jiray, calayha janaasada dusheeda ayuu ku qaybin jiray, alaaata ajzaa'in, saddex qayb. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: qaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa, ninkii tukadaan, calayhi dushiisa, alaaatu sufuufin, sufuuf saddex ah, safaf saddex ah, faqad awjaba, waa waajibsaday. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey, waqaala hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid xasana, xadiid suga way xadiidka asaga. Marthad ibnu Cabdillaah Alyazani waa hiqa, waa faqiih min kibaari taabiciin ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka warinayaa Maalik ibnu Hubayra oo saxaabi jaliil ah. Saxaabiga wuxuu ahaa buu leeyahay, taabiciintu asxaabtan ba cilmiga ka qaateene, hadduu janaaso ku tukanhayo oo dadka uu la yaraado, dadkiibuu saddex saf ka dhigi jiray. Saddex saf waa isdaba isdaajinaya, saddex saf buu ka dhigaya. Markaasuu wuxuu odhan jiray, nabigaa yidhi: saddex saf ninkay ku tukato waajibsay, jannu waajibsaday, bilwacdi saadiqi calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, wa wacdullaahi laa yukhlaf. Waa waajibsaday, yabohu Ilaahay janno uu yabohay buu waajibsaday, Ilaahay wacdigiisana lama guubi yeelo. Marka waxaad fahmaysaa saddexda saf inuu ku xidhan yahay cafwiga, 40ka, 100ka, jamaacada faraha badan oo ergeynaysa oo addoonka Ilahay cafwi u weydiisanaysa, Ilahay waa ku saamaxayaa subxaanahu wa tacaala. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Marka ummaddu markay tukanayso safka gees ilaa ka geesa haddayba buuxiyaan oo saddex saa ku dhanaadaan, waa sida la rabo. Haddii hal safoo kale ay noqdaan, Waa la qaybinaya, shan shan iyo afar afar baa lasuu daba istaajinhayaa ilaa saddex saf ay ku muuqdaan oo xadiidkii markaa ay ku rumoobaan. Baabu maa yuqra'u fi salaati cala aljanaaza. Fi salaati, salaada dhexdeeda waxa lagu akrinayo, cala aljanaazati, janaaza lagu tukaday, salaada meyd lagu tukaday waxa la akrinayo iyaa lagu barayaa. Sheekhu intaana xadiidkii la gaadhin fiqi xadiidka uu ka qaatay yuu ku siinaya. Yukabaru arbaca takbiiraat, afar takbiirood baa la takbiirsanaya. Yutacawadu, yatacawadu, yukabiru musama ka dhig, musalligii wuu takbiirsanayaa arbaca takbiiraatin, afar takbiirood. Yatacawadu waa magangelayaa bacda aluulaa, ta hore gadaasheeda waa magangelayaa. Allahu akbar markuu dhaho, acuudu billaah min ashaytaan arajiim ayuu odhanaya. Ducaa iftitaax ma leh, laakiin tacawudka waa laga imaano. Dee qur-aan buu akrin doonaa, faatixu akrin doonaa, faatixaduna waa qur-aan. Marka qur-aanka haddii la akrinayana amar ilaahay baa yaalla. Qur-aan haddaa akrinaysa, fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Marka tacawudkaasuu la imaanaya. Uma bacdigeed yaqra'u alfaatixata, faatixadii ayuu akrinayaa. Uma yaqra'u, wuxuu akrinayaa faatixata alkitaab, faatixat alkitaab buu akrinayaa. Uma bacdigeed yukabiru athaaniya, midda labaad ayuu takbiirsanhayaa. Uma bacdigeed yusalli cala annabiy, nabigu ku sallinaya sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markii tacawudka uu la imaado, faatixadii buu akrinaya. Faatixada markuu dhammeeyo, walawlaa kownuha bacda atakbiirati aluula, takbiirta hore gadaasheeda faatixadu inay dhacdo waa sunno. Wayajuuzu ikhlaa'uha minha wa qiraa'atuha maca asalaati cala annabiy bacda atakbiirati athaniya oo maca adducaai bacda athalitha. Laakiin takbiiraadka afarta waa arkaan, laga tegi maayo. Takbiirtii labaad buu ku dhufanaya, bacdigeed nabigu ku salinaya. Salliga nabigu muxuu odhanaya markaa? Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin, saasuu odhanaya. Walafdalu, sida fadliga badan, an yutimahu, inuu dhammaystira weeye, biqowlihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima ilaa qowlihi, intii laga gaadho inaka xamiidun majiid. Asalaat alibraahimiya, allahuma salli calaa Muxamed way ku filan tahay, laakiin inuu dhammaystiraa sunno ah oo asalaat alibraahimiya siiqooyin badan bay ku soo aroortay uu dhammaystiro. Kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim wabaarik cala Muxamadin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid, saasuu odhanaya. Walaa yafcalu, samayn maayo, maa yafcaluhu alcawaamu, caamada dadka badankii wuxuu sameeyo oo min qiraa'atihim inay akhriyaana ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaasay akrinayaan. Allah akbar markay dhahaan faatixay akrinayaan. Allah akbarta labaad markay dhahaan aayadday iska akrinayaan, waaba ka gudbayaanba. Saa yeeli maayo, saa yeeli maayo. Fainahu shani laa tasixu salaatuhu, qofkaasi salaadiisa asixi mayso, ida iqtasara, hadduu gaabsado, calayhi, calaa qowlihi tacaala ina Allaha wamalaa'ikatahu. Qowlkaas aayadda akhrinteeda hadduu ku gaabsado oo nabigu uusan ku sallinin, maya, salaaddu asixi mayso. Salligii nabigaa ka maqan. Aayaddu salli way amartay mooyeene salli maha iyadu. Uma bacdigeed yukabiru, wuu takbiirsanayaa, athaalithati, tii saddexaad yuu takbiirsanaya. Allahu akbar waa tii saddexaad. Wayadcuu lilmayiti, meydkuu u ducaynaya, walilmuslimiinana waa u ducaynayaa, bima sanadkuruhu, waxaan ku sheegi doono, min alaxaadiidi, bima nadkuruhu, waxaan sheegi doono oo min alaxaadiidi ka mida ayuu ugu ducaynaya in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu ogolaado, hadduu yani ma artaayi doono subxaanahu wa tacaala. Takbiir saddexaad buu Allahu akbar yidhi, meydkii buu ducaynaya, si khaasuu meydka ugu ducaynaya. Allahuma kfir lahu baa u yar, allahuma kfir lah, inta hadduu basa ku ekayso kifaayo. Muslimiintana waa u ducaynayaa oo ducada ayada ah inuu muslimiinta gaadhsiiyo waa sunno. Maxaa yidhi muslimku meeluu joogaba wastakfir lidambika walilmuminiin baa Ilaahay yidhihe, waa u baahan yahi duca, way u baahan yahi. Muxuu ku ducaynaya ama meydka ugu ducaynaya ama muslimiinta guud ugu ducaynaya? Axaadiisay ku iman doontaa. Uma yukabiru raabica, takbiirtii afraad buu takbiirsanaya, wayadcu, waa ducaynaya. Wa min axsanihi, axsani ducaa waxaa ka mid ah allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walah, saasuu yaa ka mida wey. Takbiirta afraad markuu Allahu akbar dhaho horey ka bixi maayo, ducuu gelaya. Waa sunno inuu duca galo, waajib ma ah. Ducooyinkaas ducada u wanaagsan ee u gaaban waxaa weeye inuu dhaho allahuma ya Allah laa taxrimna, hanaga hoojinin, ajrahu, ajra musiibati calayhi, Musiibada ninkan aad nagu asiibtay ajirkeeda hanaga hoojin. Qofkaa dhintay ajirkiisa iska heli maysid adigu wey. Ajra sabri calayhina waa la dhahaa, sabarkaan ku sabranay geeridiisa ajirkeeda hanaga hoojin. Walaa taftinna, hana fitnaynin, fitno iyo micnaha nagu ridin, bacdahu, bacda mowtihi. Waqfir lana, ilahu annaga noo dhaaf, walahu, asagana u dhaaf. Soo maar maydka loo duceeyey, ducadu khusaysay yaa laga hormaraya oo dhahaysa waqfir lana walah. Walmukhtaaru, sida la doortay waxay tahay, annahu musalliga yutawilu ducaaa, ducadii buu dheeraynaya, fi raabicati, takbiirta afaraad gadaasheeda ayuu dheeraynaya, khilaafa maa yactaaduhu, waxay u caada leeyihiin, xaal arrintaasi ay daba marsan tahay, akharu nnaasi, dadka badankii ay u caada leeyihiin, iyadoo khilaafsan inta ayada ayaa u yare. Laakiin takbiirta afaraad bacdigeeda duca dheer inuu geliyo, cabaar ducada iska wado, oo duca sunno oon waajib ahayn oon rukni ahayn, waa sunno oo way fiican tahay buuri. Sidaana siday dadku u caada leeyihiin ma aha. Allahu akbar hadday dhahay, salaamu calaykum baa ku xigta, ayagu say yeelaan maya, duca dheer ba meesha la gelinaya. Maxaa duca dheer loo gelinaya? Lixadiidi ibni Abi Awfa alladii sanadkuruhu in shaa Allahu tacaala. Xadiidkaas ayay ku soo aroortay bacda araabica duca dheer meydka in loo duceeyo. Faama alcadciyatu alma'huuratu bacda atakbiirati athaalitha, takbiirta saddexaad gadaasheeda ducooyinka la soo guuriyey, fa minha, waxaa ka mid ducooyinkaas xadiidka koobaad, can Abi Cabdiraxmaan, ninka loogu kunyaya laga wariyey, Cawf bni Malikin Alashjaciyi radia allahu canhu, qaal wuxuu: sallaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa tukaday, calaa janaaza, janaazuu ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'i, nabiga ducadiisii waxaan ka soo xifdiyey, bal hal huwa yaquulu, uu odhanayo ayaan ducadiisi soo xifdiyey: Allahuma kfir lah warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulah wawasic mudkhalah waghsilhu bilmaai walthalji walbaradi wanaqihi min alkhataaya kama naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih wazawjan khayra min zawjih waadkhilhu aljannata waacidhu min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar xata tamanaytu an akuna ana dalika almayita. Marka ducadan ayaa marka aan ka soo xifdiyey buuri. Nabigu muxuu leeyahay? Allahuma kfir lah, ilaahu ninkan asaga ah u dhaaf, ilaahu u dhaaf. Allahuma kfir lahu, u dhaaf mayidkan, u dhaaf. Warxamhu, ilaahu u naxariiso, naxariistaada ku shub. Wacaafihi, waxyaabaha dhibka ku keeni kara ka caafi, qabriga dhib ku keeni kara, fitnada qabriga iyo waxsha qabri, dulmatulqabri, cadaaba, waxyaabaha noocaas. Wacfu canhu, ilaahu wixii ka dhaco taqsiira xagga daacada uu ku taqsiiriyey, uu ku gaboodfaray, ilaahu ka cafi. Wa akrim nusulah, martiqaadkiisa ilaahu hagaaji, hagaaji martiqaad fiican, ilaahu martiqaad nasiib fiican jannada ka sii. Wawasic mudkhala, qabriga ilaahu u waasici. Mudkhala minka waa la godi karaa, madkhalahuna waa la kordhabay. Dakhala haddaad ka bixiso minku waa kordhaban yahay, adkhala haddaad ka bixisana minku waa godan yahay, waana makaanu gal, qabriga laftirkiisa laga wadaa. Ilaahu u waasici. Wawasic mudkhala, qabriga ilaahu u waasici. Waqsilhu bilmaa, ilaahu biyo ku dhaq, wathalji, baraf ku dhaq, walbaradi, qabow ku dhaq. Waa saddex nadiifi ah. Macnaheeduna waxaa weeye wax allaale wixii macsiyo ah, gaflo ah, yani ma artay asaga laga tabanhayo dhan ilaahu ka daahiri oo ka nadiifi baa laga wadaa. Waa lasii tafsiirinaya mooyeene, ilahu daahiri baa laga wadaa. Kamaa naqayta thawba alabyada min addanas, kamaa sidii naqayta aad u nadiifisay athawba, maradii, alabyada caddayd, min addanasi, wasaksaad uga nadiifisay, saasoo kale dembi iyo khatii'a iyo gafla kulli ka nadiifi. Waabdilhu, lahu bedel sii, daaran, daar, khayran min daarihi, daartiisii ka khayr badan, daartii adduunyada uu ku lahaa daar ka khayr badan oo qasr fi ljanna ah ilaahu sii. Sacta alqubuur, qabriga waasic u noqdo, daaroo kale u noqdaa, ilaahu sii. Wa ahlan, ilaahu ahl sii, khayran ka khayr badan, min ahlihi, qoyskiisi, qoyskiisii qoys ka khayr badan oo u weheshado ilaahu sii. Khadam iyo wildaan iyo dad saasa oo asaga wehliya oo dadkiisi iyo qoyskiisa uga khayr badan ilaahu sii. Waxshat alqabri ilaahu ka badbaadi, qabriga inuu ku cidlaysto. Wa zawjan, ilaahu zawjo sii, xaas, khayran min zawjihi, zawjadiisa adduunyada uga khayr badan. Xaaska wuxuu noqon karaa haweenka adduunyada mid kamidoo jannada lagu siiyo, xuralciin buu noqon karaa. Zawj ka khayr badan zawjadiisi ilaahu siiyo oo adduunyo yahay. Naagtuna waa sidaasoo kale, zawj sii uga khayr badan zawjkeedii weeye oo dadka ahlu adduunyada ka mid ah.
Oo ahlu janno noqday. Wa adkhilhu ljannata, ilaahu janno geli, jannada geli. Waacidhu, ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabri iyo wa min cadaabi annaar labadaba. Qabriga cadaabkiisa, cadaab buu leeyahay qabrigu, cadaabu naarna ilaahu ka badbaadi bacda albacthi, naarta loo xukumo lagu cadaabo. Xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyo oon jeclaysto, an akuuna, inaan ahaado, dalika almayita, meydka asaga ah inaan anu noqdo. Ducaah saa u qiimo badan ayuu nabigu u duceeyey sala Allahu calayh wasalam. Rawahu Muslim. Marka ducadan waa ducooyinka ugu fiifiican wey. وعن أبي هريرة laga wariyey iyo Abi Qataada iyo Abi Ibraahiima Alashhari, can abihi buu ka wariyey asagu, wa abuuhuda saxaabiyun weeye, radia Allahu canhum. Can inabiy bay ka wariyeen sala Allahu calayhi wasalam annahu nabigu sallaa, inuu tukaday, calaa janaaza, janaaza inuu ku tukaday. Yaa laga warinaya? Abi Hurayra, Abi Qataada Alansaari, Ribciyu bnu Annucmaan, waa laba saxaabi kuwaas. Waa Abi Ibraahim Alashhari, asagu min kibaari taabiciin buu ka mid yahay, aabihii buu ka warinaya. Walam yuclam ismuh, aabbaha magaciisa lama yaqaan. Saxaabi hadduu yahay oma bahniyo magaciisa, madaxuu ii saaran yahay, halkaa ku dah. Wa abuuhu saxaabiy falaa taduru jahaalatu caynihi lianna asaxaabata radia Allahu canhum kullahum cuduul, dhammaan cuduul wey. Can inabiyi buu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu sallaa calaa janaaza, janaaza nabigu inuu ku tukaday, faqaal, wuxuu yihi: Allahuma kfir lixayina wamayitina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana washaahidina waghaa'ibina, allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan, allahuma laa taxrimna ajrah walaa taftinna bacdah. Ducadaas ayay wariyeen, ayadoo middan ah oo ducadana oo alfaadda qaar lasoo horumarinhayana way jirtaa. Allahuma kfir, ilaahu u dhaaf, lixayina, kaanaga nool ilaah u dhaaf, wamayitina, kaanaga dhintayna u dhaaf. Muslimiinta axyaaan wa amwaatan ilaah u dhaaf. Waata markii lagu lahaa muslimiinta ducada waa ku daraya, xadiidkana ku daray muslimiintii ku nool iyo ku dhintay. Wa sagiirina, kaanaga yar, iyo kabiirinaana ilaah u dhaaf, kaanaga yar iyo kaanaga weyn labadaba ilaah u dhaaf. Ka kabiirka waa baaluqay oo tabiicaad baa ku raran, in loo dhaafo waa mudan yahay, dembi la'aan ma ahaan karo. Laakiin ka sagiirkan weli buluuqin maxaa loogu dhaafaya? Maxaa loogu dhaafaya? Lacalla hadduu weynaado oo buluuq uu gaadho, dunuubtii ka dhici lahayd ilaah u dhaaf wey, ilaah u dhaaf. Ama sagiirina waxaa laga wadaa ka shaabka ee buluuqay baa laga wadaa. Wadakarina, kaanaga lab, wa unhaana, tanada dhadig, dakar iyo unthaa ilaah u dhaaf. Washaahidina, kaanaga goobjoogga ah ee meeshan xaadirka ku ah, iyo waqaa'ibina, kaanaga maqan. Goobjoogga waxaa ka mid ah meydka ka mid ah, dadka ku tukanaya ka mid ah, ka maqanna waa ku maqan wey. Muslimiinta meel kale ku duugan ee maqan ama noolba waa loo wada duceey. Allaahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam, ninkaad noolayso, allaahuma man axyaytahu aad noolayso oo mina annaga naga mida, fa axyihi noole, cala lislaam, islaamnimo ku noole, islaamnimo ku nool ilahu ka dhig kaanagan aad noolaynayso oo naftu ay kusii baaqi ahaanayso. Waman tawafaytahu, ninkaad oofsato, mina annaga naga midana, fatawafahu, ninkaa ilahu oofso, cala aliimaan, iimaanka ku oofso. Ninkii dhimanaya ilaahu asagoo mu'mina oo iimaankii tawxiidkii celcelinaya qalbigiisa uu ku jiro taa ku dil, sidaa ma fiican. Riwaayaad isdaba mariyaa jira oo odhanaya: Allaahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala aliimaan, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala alislaam. Tanaa kasii macno badan wey, tana munaasib ah qofka iimaanka inuu ku dhinto. Allahuma laa taxrimna ajrahu, ajra musiibati calayhi, ajra salaati calayhi, ajra sabri calayhi, wala taftinna bacdah, gadaashiina hana fitnaynin, walaa tudilana bacdahuna waa riwaayad ayadana jirta wey. Rawahu Tirmidiyu min riwaayati Abi Hurayra ayuu ka wariyey walashhariyi, warawahu Abu Daawuuda min riwaayati Abi Hurayra wa Abi Qataada. Qaala Alxaakimu wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra saxiixun, waa saxiix, calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim, shardigooda ayuu saxiix ku yahay. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi, qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: asaxu riwaayaati hada alxadiid, xadiidkan riwaayaadkiisa midda u sixa badan riwaayat lashhari wey. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: wa asaxu shayin fi lbaab xadiidu Cawf bni Malikin. Marka xadiidku kulli waa sugan tahay oo waa saxiix wey, meelaad ka gashaba. Waxa marka Bukhaari Muslim ay soo saareen uu ka sixa badan yahay wixii shardigooda lagu wariyo, uu ka sixa badan yahay wey. Imaamka muxadidka ah asaxu shayin fi lbaabi hadduu ku dhahana inuu xadiidkaas saxiix yahay, Ka laazimi mayso oo inuu xadiidka kale baabka ku soo aroortay asagu uu dhaamo unbuu caddaynaya, lakiin xadiidku riwaayaadkiisana waa saxiixa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka ilahi oo odhanayaan maqlay: idaa sallaytum, haddaad ku tukanaysaan, cala almayiti fa akhlisuu, u baraxtira, lahu asaga, adducaaa, ducada u baraxtira. Rawahu Abu Daawuuda baa wariyey. Haddaad meyd ku tukanaysaan, ducada u baraxtira. Ikhlaasu ducaai lahu anlaa yusharaka macahu hayru, waa inaan cid kale laga wadaajinin duca asaga u gaara mar un lagu hadlo. Allahuma kfir lahu ba ha ahaatee, bikhusuusihi in loo duceeyo, si gaara in loogu duceeyo. Ka mudan ee maanta martida Ilaahay u ah asaga weeye. Wa can Abaa Hureyre waxaa laga wariyey, can nabi uu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, fi salaati cala aljanaaza, tukasho janaaze lagu tukaday, fii ducaai salaati cala aljanaaza. Abaa Hureyre waxaa lagaga wariyey: allahuma anta rabuha wa anta khalaqtaha wa anta hadaytaha lilislaam wa anta qabalta ruuxaha wa anta aclamu bisiriha wa calaaniyatiha, ji'naaka shufacaa lahu faqfir lahu. Rawahu Abu Daawuuda. Duca noocaas, allahuma anta adigu, rabbuha, rabbigeedii baa tahay, nicmadaada kii ku barbaariyey ee nooleeyey adiga weeye, janaasadan ayadaa saaxiibkeed, wa anta khalaqtaha, adaana uubay, wa anta hadaytaha lilislaam, islaamnimada adaa tusiyey, ku hanuuniyey, gaadhsiiyey. Haddaad adu doonin ma hanuunin. Wa anta qabalta ruuxahaa, ruuxdii naftan ee janaasadan ayadaa, meydkan asaga ruuxdiisiina adaa qibdooday oo qur qaaday. Malaa'igtii aad u xil saartay yaa qur qaaday, laakiin amarkaada iyo iraadadaada ayaa iyo qudradaada yaa lagu nafqaaday. Wa anta aclamu bisiriha, waxa u qarsoonaa ilahooda, iimaan, nifaaq, ikhlaas, xumo, wixii qalbigiisa ku jiray uu qarinayay, ilaahu adu unbaa la socda, annaga ma ogin. Wacalaaniyata, waxay muujisanaysayna ilahu adaa la socda. Ji'naaka, waan kuu nimid ilahu, shufacaa, xaalan erganahay, lahu asaga u erge ah ee faqfir lahu, na erge aqbal, u dhaaf Ilaahayow. Rawahu Abu Daawuuda. Waa duca fiican ayadan. وعن واثلة بن الأسقع baa laga wariyey xadiidkii xiga radi allahu canhu qaal wuxuu: sallaa bina rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baana tujiyey sala allahu calayhi wasalam, calaa rajulin min almuslimiin, xaaluu ku tukanayo, xaala kownihi musalliyan calaa rajulin ama musalliina xaalaan nahay kuwa ku tukanaya, calaa rajulin min almuslimiin. Fasamictu, waan maqlay nabiga, yaquulu, xaaluu odhanayo: allahuma ina fulaana bna fulaan, hebel hebel, fii dimmatika, dimadaada ayuu Ilaahayow ku sugan yahay, ballantaaduu ku sugan yahay, wa xabli jiwaarika, adiga badbaadadaada xadhiggeeduu ku sugan yahay. Faqihi, ilaahu ka ilaali, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa ka ilaali, wa cadaabihi ka ilaali Ilaahayow. Wa anta ahlu lwafaa, oofin adaa u ahla, walxamdi, ammaan iyo mahad adaa u hela. Allahuma fir lah, allahuma faqfir lah, ilaah u dhaaf, warxamhu, u naxariiso, inaka adigu, anta adigu, alghafuuru, kii dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, naxariista. Rawaahu Abu Daawuuda. Abu Daawuud baa xadiidka asaga wariyey, waana sugan yahay xadiidka asaga ah. Wuxuu nabigaa qof baan ku tukanaynay, imaam noo noqday, ducadii meyidka asagoo le baan maqlay: allaahuma ina fulaana bna fulaanin fii dimmatika, ballantaada ayuu ku sugan yahay, ballantaada ayuu ku sugan yahay. Maanta wixii lagu ballamay ayuu ku sugan yahay. Wa ufuu bicahdii uufi bicahdikum baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waqtigii wuxuu samaystay aad u oofin lahayd oo ballantii hore aad u ballanteen aad kala qaadan lahaydeen ayuu joogaa. Wa xabli jiwaarika, adiga badbaadadaada iyo magangelintaada xadhigeedii buu ku jiraa, qoorta ugu jiro. Waxaaratu ay khafaaro dhihi jireen baa jirta, dareen yaqaansiino, oo qofku markuu meel dheer uu socdo, deegaanada uu dhex maray qabaa'ilka degan ayuu ninkii madaxda ugaasku ahaa buu magan gelaya oo Ilahay intaan qoladaada ku dhex jiro magangeliyaan rabaa. Markaasuu Leeyahay intaad qoladeeda ka dhex baxayso ammaan baad leedahay. Markaasaa la odhanayaa hebel fii xabli jiwaari fulaan, ugaas hebel xadhigiisa yuu ku jiraa, cid taaban karta ma laha. Markuu qoladaa ka gudbo, qoladii kale ugaaskeedii buu raadinaya iyada. Tiibaa marka laga keenay buuri. Ammaan iyo nusra ayuu Ilaahu kaaga baahan yahay. Faqihi, Ilaahu ka dhow, ixfadhu min fitnati alqabri, qabriga cadaabkiisa laga wada, fitnayn qabriga lagu fitneeyey, wa cadaabihi, wa cadfu tafsiir marka ayada. Wa anta ahlulwafaa, oofin adaa u hel, waqtigaad u oofin lahayd ballantii hadduu soo dadaalay, Ilaahu yaad joogtaa. Walxamdi, Ammaanna adaa u eh in lagugu shukriyo, lagu xamdiyo. Allahuma fafir lahu warxamhu inaka anta algafuur raxiim. Maxaan kuu weydiisanaynaa inaad u dhaafto, u naxariisato. Gafuur baa tahay, makfiradaada tiro badan, naxariistaadaa tiro badan, ayadaa dhan ka huwi, yuusan ka bixin. Rawa Abu Daawuuda. وعن Cabdillaahi bni Abi Awfa baa laga wariy radi allahu canhuma annahu kabara, inuu takbiirsaday, calaa janaazati bnih, calaa janaazati ibnitan, calaa janaazati ibnatin, gabadh janaasadeed, ibnadoo lahu asaga u sugnaatay. Arbaca takbiiraatin buu ku takbiirsaday. Faqaama, wuu istaagay, bacda araabica biqadri maa bayna atakbiiratayn, labadii takbiiroo hore martay qadarkii u dhexeeyey oo kaluu istaagay. Yastakfiru lahaa, xaalu dhaafid uu weydiinayo, wayadcu, xaalu u ducaynayo. Uma qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi baa wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yasnacu haakada, sidaa ku sameeyuu ahaa. Abdullahi bn Abi Awfa Alaslami ayaa laga warinaya annahu kabara calaa janaazati ibnatin lah, gabadh asaga uu dhalay Cabdullaahiga ayuu ku tukanayey. Afar takbiirood buu ku takbiirsaday. Takbiirtii afaraad gadaasheeda ayuu wuxuu taagnaa labadii takbiiroodoo ka horreeyey, haalithe iyo haaniye dhexdooda, ducadii dheereeday ku jirtay ee ayadu rukniga ahayd in la eg ayuu taagnaa. Ayadoo asagoo intaa uu taagan yahay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya, u ducaynaya, martaba sare inuu jannada Ilaahay ka geeyo. Marka hadal inkaar keena weeyo, haddee takbiirtiis afaraad oo salaada gadaasheeda in laga baxal rabiyo, duca dheer iska galay soomaali. Markaasuu dadkii la hadla, wuxuu yihi: sidaan sameeyey nabigaan kaga dayanayaa, nabigaan ka arkay. Waa xadiid marfuuca. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd kabara, inuu takbiirsaday, arbacan, afar takbiirood. Famakatha, waa nagaaday, bacda araabica laga wadaa moogtahay, saacatan, saacad, xataa danantu, ilaa aan maleeyo, raawilxadiid baa leh, annahu sayukabiru, inuu takbiirsanayo, khamsan, shan. Uma bacdigeed sallama, wuu salaamay, can yamiinihi, xaggiisi midige yuu ka salaamay, wa can shimaali, xaggii bidixana waa ka salaamay. Falama insarafa, markuu gadoomay, qulnaa lahu, waxaan u nidhi: maa haada, waxaad samaysay muxuu ahaa? Qaala, wuxuu: innii anigu laa asiidukum, idinkaga ziyaadin maayo, calaa maa ra'aytu, waxaan ku arkay, rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu, asagoo samaynaya idinkaga ziyaadin maayo. Aw haakadaa, sidaasuu sanaca rasuulullahi sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Alxaakim baa wariyey, waqaala xadiidun saxiix, xadiid saxiixa weeyo, waa xukumay fi lmustadrak ayuu ku tasxiixiyey Imaam Alxaakim, waana saxiix xadiidka. Marka afar takbiirood markuu takbiirsaday, takbiirtii afaraad gadaasheeda salaada inuu ka baxa markii la rabay ayuu saacad dhan iska allabarya iska taagnay, ilaa aan dhaho takbiir shanaad buu soo wadaay, bal aan fiirin. Takbiir shanaad marka ma takbiirsanin, ayar buu salaadii ka baxay janaasada. Markuu gadoomay baan nidhi: ma hada, waxaad samaysay maxaa? Waxaan arki jirnay ma eh janaaze Allahu akbarta afaraad markii lagu dhawaaqo bacdigeed la faaruqoon baan arki jirnay, howlo kalaad iska gashay. Markaasuu yidhi: wuxuu nabigu sameeyey wax ka dheeraada idinkuma samaynin, sidaa nabigaa sameeyey oo haakadaa sanaca rasuul. Waa shaku raawi. Haakadaa sanaca rasul, xadiidkan waa sugay. Marka takbiirtaas afaraad gadaasheed duca sunna ah oo meydka mar kale in loo duceeyo, ducadiisi lagu noqdo ah baa ku jirta wey. Baabulisraaci biljanaaza, janaazadii oo la dedejiyo, horay loo duugo. Alisraac biljanaaza walmuraadu talab lisraac. Marka degdegan waase waa inay socodkii caadiga ahaana ay ka badan tahay, khabab iyo yani maaragtay lalaxaadsi ina ay ka naasilan tahay, ka sogayso. Degdegaas waa israac duuna almashi wa duuna almashi, macnaa fawqa almashi wa duuna alkhabab. Markuu minhaajku saa dhihi jiray, socodka caadiga ana waa ka ziyaadsan yahay, khabab oo la orod ana ma aha. In lala ordahayna waxaa lagu gartaa meydka ruxanaya saas leh, saas leh. Mar hadduu meydku saa u ruxmo, waa khababka asaga. Carabtu saasay samaysaa. Ninka waxaa la rabaa daba socda janaazada inuusan dhibtoonin, lixaadsi iyo janaazada gaar uusan ku dhibaatoonin baa la rabaa. Socod dhexdhexaada asagoo socdo uu janaazadii la socdo. Marka Soomaaliduna meydka yaan la dhaqaajinin bay dhahdaa oo way la tukubtaa, ma garan. Carabtuna aad bay u dejisaa, way ruxdaa meydka. Labadaa wax u dhexeeyo waxa sunnada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabi sala allahu alayhi wasalam qaal: asricuu dedejiya, biljanaazati, janaazada dedejiya. Fain taku, hadday tahay, saalixatan, tusuuban, fa khayrun, khayr baad, tuqadimuunahaa, aad u qadimaysaan, u horumarinaysaan, ilayhi, khayrka. Wain taku, hadday tahay, siwaa daalika, afkaa laga leexinaya soomaarta, sidaa waxaan ahayn saalixa ma ah, Fa sharun baad tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum qoortiina. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimin fakhayrun baad tuqadimuunaha calayhi, aad u qadimaysaan khayrkii dushiisa aad u qadimaysaan. Abaa Hurayra nabigaa yidhi janaasada dedejiya, hadday saalixad tahay ay suuban tahay khayr baad u qadimaysaanoo haddee waxay raadinaysay ridihii iyo jannadii Ilaahay ha ka dahaynino la gaadhow. Hadday ay saaxiibu shar ahaydna shar baa tunkiina saarane iska dejiy. Can riqaabikum qoorta la cabiray, qoortana lama saaree tunka qoorta u dhow yaa la saaraa. Shaygoo lagu magacaabooye bismi mujaawirihi, kii u deriskaa magaciisa. Muttafaqun caleyh. Fi riwaayati fakhayrun tuqadimuunaha calayh. Marka degdegaasaa la amray. Kutabaha fiqha waxay leeyihin laa yuntadaru ghaa'ib, ku maqan markuu qurbaxo la sugi maayo, in la sugo waa laga fiican yahay. Haddii uu meydku intaa inuu isbedelo uu keenayana waaba xaraam janaasada in la dibdhigo. Qof baa wuxuu leeyahay waddanka reer galbeedka joogo, haddaan tigid soo goosanay ama jesban kusoo baxaya, hortayaan la duugin. Markaasaa 72 saac 3 beri baa la sugaya. Ama meyd halka ku dhintay yaa laleeyahay qabrigiisii Muqdisho ka qodan yahay, waa la qaadaya, waa la musaafurinaya. Diintu ogashay waxaa ma aha. Qofku wuxuu yahay unbuu yahay, buqacda uu galana camalkiisibaa bedelaya oo meel fiican ka dhigaya ama xumaynaya, bas intaa unbaa jirta. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول كله أها إذا وضعت الجنازة، جنازة هدي لدجيو وفاحتملها الرجال رجع حنباران على أعناقهم قوله ذا يكو حنباران معنى تنك وضع لغا وضع. فإن كان هدي تهي صالحة تصوبا قالت وحيده قدموني إهرا مريه إددجية، وإن كانت هدي تهي غير صالحة تو أن صالحة أهين قالت لأهلها dadkii waday waxay u dhahaysaa yaa weylaha ba'eede halaageede ayna tadhabuuna biha, xageed u wadaan, xageed u wadaan, maxaa ka horeeya? Yasmacu sawtaha, dhawaqeeda waxaa maqlaya kullu shay, shay kastaa maqlaya, ila alinsaanu, insaan mooyaane. Yasmacuhaa sawtahaa kullu shay baa maqlaya ila alinsaana. Wuxuu kordhabay idinku jiraa ya waa kordhagayn sooma walidaa. Walow samica alinsaanu hadduu maqli lahaana la saciqa wuu suuxi lahaa wey. Rawahu lbukhaariy. Bukhaari xadiidka isaga ah wariyey. Nabig wuxuu yihi janaazadii baa la dejiyey, wudicat iljanaaza ayaa la dejiyey. Maxaa laga wadaa? Waa la diyaariyey buuri. Markii la diyaariyey oo dhaqidii iyo kafantii wixii loo diyaariyey, rag baa tunka saaroo qaaday. Waa sida loo badan yahay. Soomaalida waxay u badan tahay inay gaadiid saarto, moogta waa khilaafu sunna. Gaadiidka in la saaro way bannaan tahay, laakiin haddii dan kalifaysa oo meel fog aan loo wadin in la qaado unbaa fiican. Raggii baa calaa naaqihim ku qaaday, tunkooda ku qaaday. Haddee saalixa tahay bay hadlaysaa, qadimuunii qadimuunii bay leedahay, ila gaadha, ila degdega, saasay leedahay. Maxaa yeelay meesha ka horreysaa khayr ah ooga khayr badan meesha hadda lagu hayo. Hadday saalixa ahaynna yaa weylaha bay leedahay, ba'eede ba'ay halaagsamay, xaggeed u wadaan, xaggeed u wad inay meesha lagu xajiyaa u dhaanto. Maxaa qabriga cadaab baa kaga horreeyay gubanaya. Dhawaqeeda iyo calaamaadkeeda waxaa maqlaya kullu shay, xataa jinku waa maqlaya. Waxaan maqlayni male, insaanka maqli maayo, isaga waa laga xijaab. Hadduu maqli lahaa la saciqa, wuu dhiman lahaa. Inta insaan ee adduunyada joogtee maqashay way suuxi lahayd ama way dhiman lahayd, waa loo qaadan karaa wey. Waa la miiri dabooli lahaa ama wuu dhiman lahaa. Rawahu Bukhaari. Marka arrin culus weeye arrintaa, diyaargarow iyo xusuus joogta ayay u baahantay, ku xisaabtan joogta ah, qalbigaada marnaba aysan ka bixin. Baabu tacjiili qadaa'i dayn, deynta gudideeda in la dedejiyo, canilmeyti laga gudo, walmubaadarati in loo degdego ilaa tajhiizihi qababaalintiisa iyo qabrigeyntiisa, ilaa an yamuuta inuu dhinto mooyeene, faj'atan kada inuu ku dhinto mooyeene, oo fa yutraka markaa la daayo xataa yutayaqana mowtu geeridiisii ilaa la yaqiiniyo. Meydka in deyntii lagu lahaa laga gudo ayuu baabkani ka hadlaya, iyo in duugtiisii iyo qababaalintiisii. Tajhiizulmeyd waa maxay? Waa la dhaqo, la kafaniyo, lagu tukado, la duugo. Afartaas yaa qababaalin isku dhaha. Qababaalinta ayada ahee loo diyaarinaya qabriga waa in la dedejiyo, ilaa inuu faja ku dhintay, merkaduu ku dhintay, waa la shakiyey inuu dhintay ini kale, marka waa la dayn ilaa laga yaqiiniyo geeri inuu geeriyooday, walow bitagayur buu ku leeyahay. Mar haddii laga shakiyo isagoo noloshiisa la shakisan yahay lama duugi karo. Dadka qaar baa iska baxaya say xalay u seexdeen, waa iska gegan yahay, indhaha waa isku hayaa, xubnihiisa way laalaamayaan, waxba lagama garanayo.
Dad saasaa jira, lakiin hadda dhakhaatiir iyo qaab lagu fiiriyo qofka inuu dhintayni kale oo lagu xaqiijin karo geeridiisa yaa hadda soo kordhay, sidii berigii hore ma aha arrintu. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sala Allahu alayh wasalam qaal: nafsu lmu'min, ninka mu'minkaa naftiisu, mucallaqatun, tu la xabaasa wey, bidaynihi, bisababi daynihi baa loo xabaasaa, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Rawahu Tirmidiyu waqaala hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid xasan xadiidkan asaga. Qofka muminka nafkiisu waa mucallaqa ay maxbuusa can maqaamiha alkariim, maqaamkii wanaagsanaa jannada ku lahayd yaa laga xabaasaya. Amruha mawquuf, laa yuxkamu laha binajaa walaa halaag. Inay badbaadayna loo xukumi maayo, inay halaagsatayna loo xukumi maayo, ilaa daynta lagu leeyahay laga gudo. Sawaaun khallafa almayitu wafaan am laa, wax lagu gudo ha ka tago ama yuusan ka tegin, ilaa daynta laga gudo meeshaasu ku xabaasnaanaya. Washada Almaawardiyu faqaala alxadiidu maxmuulun calaa man lam yukhalifu wafaaan. Ninkii wax lagu guda aan ka tegin wey ninka la xabaasayo, ama ninkii wax lagu guda yani ma artaay ka tegay waa un laga gudi doonaayo, la xabaasi maayo. Waa shaad warkaas, imaam weyn ba ha qabe. Wadaahirun ana man casaa bilistidaanati aw qasara fi lqadaa'i fadalika xaaluhu. Ninkii markuu daynsanhayey dayntaa ku caasiyey, horta horeba inuusan gudin u daynsaday fiir, ama gudidii ku gaboodfalo muddo badan oo lacaga soo martay xaqii aan iska gudin, ninkaa wey ninka la xabaasay. Wailaa hadduusan saa ahayn, horta hore ixtiyaaja deynta u geysay, wuxuu guday asagoon helin ku guda helinna way imaatay geeridii, falmarjuwu min Allahi alcafwu canhu, Ilahay waxaa laga rajeynaya inuu cafo, wa irdaau lkhusuum, kuwii deynta ku lahaana Ilahay uu qanciyo, deeq kaloo asaga uu leeyahay uu kaga qanciyo. Xadiidku waa sugan yahay. Wa can Xuseyn bni Waxwaxin baa laga wariyey radia Allahu canhu ana Talxata bna Albaraa, ninka la yidhaahdo, radia Allaahu canhuma, marida waa jiriday. Faataahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa u yimid sala Allahu calayhi wasalam, yacuuduhu, xaaluu soo booqanayo. Faqaala wuxuu yihi: innii anugu, nabigaa odhanay, faqaala sala Allahu calayhi wasalam: innii anugu laa uraa, malayn maayo, Talxata, Talxa u malayn maayo, ilaa qad xadatha, inuu kusoo dariyey mooyeene, fiihi asaga almowtu, mowtki, geeridii inay ku timid unbaan u malaynaya. Faaadinuunii bihi, iyo ogeysiiya asaga markuu dhinto, wacajiluu bihi, dedejiya, fainahu shaniye laa yanbagii, ma habboono, lijiifati muslim, muslim meydkii kuma habboono, an tuxbasa, in la xabaasoo la reebo, bayna dahri ahlihi, dadkiisii dhexdiisa. Rawahu Abu Daawuuda ayaa wariyey. Abu Daawuud baa xadiiskaasi warinaya. Talxatan Albara waa jiraday, waa jiraday. Nabigaa u yimid sala Allahu calayhi wasalam, soo booqday. Markaasuu nabigii dadkii ahalka u ahaaba wuxuu yidhi: anugu waxaan filayaa ninka Talxa la yidhaahdo geeridii unbaa kusoo xaadirtay, weliba san qurbixin mooyee waxa hayo ilgeeriyaad buu leeyahay. Hadduu naf baxo isoo ogeysiiya, inaan duugtiisa ka qayb galo yaan rabaa. Nabiga sal alay slam dedejiyana, isla markaa hore ka duuga, ma habboona buu nabi sal wax quruxsan ma ah, wax fiican ma aha qof mu'mina meydkiisii iyo jiifadiisii in la xabaaso oo lagu dhaxaysto dadkii ahalka u ahaa oo inay duugaan uu ugu xaq lahaa. Zaada bnu Labtiir wuxuu ziyaadiyey: ruwiya annahu tuwufiya leylan, waqti habeenu marka naf baxay. Faqaala wuxuu: idfinuunii leylan, habeennimo iduuga, waaga ha ii berisinina, waalxiquunii birabbi, rabbigay ila gaadha, isagoo nool buu bishaaraystay soo maar. Walaa tadcuu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ha u yeedhina, fa innii akhaafu calayhi min alyahuudi an yusaaba fii sababi, yahuuddu inay nabiga dhagarto oo asagoo iisoo guurayo wax la gaarsiiyaan ka baqayahay, ha i ogeysiinin, idinkun iduuga. Nabiguna waa jecel inuu ka qayb galo, asagana nabigu u ba'aya. Fa ukhbira rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam xiina asbax, markuu waa bariistay ninkii xalaya la duugay baa lagu yiri. Fa jaa, wuu imaaday, xataa waqafa calaa qabrihi, qabrigiisuu dul istaagay, wasafa annaasa macahu, dadkii wuu safay. Uma rafaca yadayhi wa qaala: Allaahuma alqi Talxata waanta, allaahuma ilqa, allaahuma ilqa Talxata wa anta tadxaku ilayhi wahuwa yadxaku ilayk, adoo ka raadi ah Talxa la kulan bu. Marka xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, waana ka aamusay Abu Daawuud, wuxuusan cadaynin oo uusan ku cadaynin ma aragtayo dacfi uusan ku cadaynin, waa xadiid macmuul oo lagu camal falayo weeyaan. Midda kale, xadiidka wuxuu ka hadlayo iyo xukunka uu ka hadlahayo kulli xukun axaadiisii saxaaxadeed waafaqsan weeye, oo ah in la isclaamiyo, la is ogeysiiyo geerida si duugta looga qayliyo waa musallam, in la dedejiyo waa musallam, ma garanaysaa? Labada xukun buu ka hadlay.
Marka xadiidka haddii ay rag ku jiraan culamada qaar ay daciifiyeen, lagula soo boodo dacfi sax ma aha. Waliba yani maaragtay Sacd ibnu Saciid ama Cazrat ibnu Saciid ninka la yihahdo sanadka ku jiro, Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiyey, weliba yaa tawhiiqiyey. Baabulmawcidati cinda alqabri, qabriga agtiisa in laisku wacdiyo ayuu ka hadlayaa. Sala Allah wasalam barak cala sayidina Maxamed, Allah subxana wa taala.